Sala allahu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Ilaahay baa mahadle tabaaraka wa tacaala. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa nicmooyinka faraha badan leh. Labada sheekh, khayr Allah siiye, waxay nagala hadleen aakhirada in loo jihaysto iyo adduunyadan dee in lagu cibaadaysto, oo kitaabkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo aslul usuul la daraaseeyo, la barto, la isbaro, si nolosha adduunyada taa aakhiraba loogu liibaano. Waxaan sii raacin lahaa unta tima inta ka dhimanaya unbaan kusii dhamaystiraya insha Allah, anigoo ka duulaya aaya min qowlihi tabaaraka wa tacaala: lacalakum tatafakkaruuna fi dunya waalaakhira. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamayaa si loo fikiro, wax loo dhuga yeesho, la fahmo fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba. Sida sheekhu sheegayna, zuhdigu ma aha uun zuhdi acjabiya oo qofku adduunyada faraha uu ka qaaday. Adduunyada lafteedii inuu fahmo siduu ugu noolaanayo, siduu u kala wadanayaa baa loo baahan yahay, oo qorshe iyo nidaam iyo cilmiba uga baahan. Culimaduna waxay yidhahdaan zuhdiga waxaa la yidhahdaa: laysa zuhdu anlaa tamlika shayan, wainamaa huwa anlaa yamlikaka shay. Zuhdiga waxaa la yidhaahdaa inaanad adigu waxba haysan maaha, waa inaan adiga waxba ku haysanin wey, waa in adiga waxba kulahayn, adiga wax allaaliya wax ku milkiya oo adduunyada jooga inaanay jirin. Zuhdigu waa inaan adiga waxba kulahayn, adigu aada wax yeelataa zuhdiga la yidhahda. Markaa in yar waxaan tilmaami lahaa, walaalayaal, idaarat alxayaa, nolosha maamulkeeda. Noloshan aynu ku nool nahay, dhalinyaradu waxay u baahan yihiin 100% in la fahamsiiyo siday u jihaynayaanay diinta iyo dunyadaba ugu jihaynayaan noloshan ay nool yihiin, waayo calaaqo weyn baa ka dhaxaysa adduunyada iyo aakhirada. Nolosha aakhirada qofka aan fahmini, adduunyada qofka aan si fiican u fahmin, ta aakhirana fahmi maayo, u hagaagi mayso. Walidalik Sheekh Ibnu Taymiya waxaa laga sheegaa, khayr Allah siiyo, Allah u naxariistee, man lam yadkhul jannata dunya lam yadkhul jannata alaakhira buu odhan jiray. Adduunyo jannadeeda ninkaan gelin, jannada aakhirana ma galo. Jannada adduunye waa maxay? Waa sida ugu habboon ee Ilaahay ugu noolaada u yidhi qofku inuu ugu noolaado, oo dhammaan wixii la doonaya ay u dhammaystirmaan, hadday tahay caafimaad, hadday tahay diin, hadday tahay arsaaq, hadday tahay cilmi, dhinac walba waa inu ka dhamaystirnaado. Maaha macnaheedu isaga oo mucaaq can bacdi alumuur alasaasiya fi lxayaa, nolosha waxyaabihii asaasiga u ahaa isagoo qaar naafa ka ah, dee noqon mayso noloshii saxda ahayd ma haysto qofkaasi. Wax weyn baa ka maqan, wax weyn baa ka maqan. Marka qawaacid alxayaa iyo idaarat alxayaa waxay u baahan tahay tababaro dhan iyo casharo dhan oo ciidda leeg. Waxaynu se ka duuli doonaa un hal qaacido oo aada u yar kooban ayuun baynu insha Allahu dul istaagi doonaa. Marka aanu qofku nolosha waxba ka fahamsanayn ama idaarat alxayaa iyo sida uu u maarayn lahaa, u maamuli lahaa, waxaa soo baxaya dhallinyaradeenna faraha badanna waxaa haysta siduu qofku u joogo joogo joogunbaa mar keliya waagu ku dilaacaya. Iminka bal guri walba u fiirsada, hablaha iyo inamada, hablaha ka nafci badan inamada. Guri walba hablihiibaa wax taraya, hablihiiba inamadii wuxuu waagu u baryaya un isagoo 30 jir unbaa la odhanayaa suuqa galo, meel allaali meel wax ka soo qabtaba waa waaye. Dabeete waxaa ka nafci badan oo guryihii wada oo qorshayaasha, xataa dadka hantida looga dhinta haddaad u fiirsataan iyo reeraha, dumarkaa ka arrimiya. Oo odaygii wuxuu ka tegaa lagu odhanayaa laba inamood iyo saddex hablood, saddex hablood baa arrimiya. Inanka cidba waxba dirstaba. Leesh? Arrin weyn baa ka maqan inamada oo ah masaacib alxayaa wa mataacib alxayaa bay ahayd in lagu sii daayo qofku. Dabadeed idaarada iyo maaraynta noloshan uu maaraynaya wax badan buu ku baranaya. Inantu haddaba taasay heshaa, oo guriga markay joogto madbakh baa loo dirayaa, qadaa loo diraya, raashin baa loo diraya, waxaanay ka shaqaynaysaa, waxay malakadeedii bay dhisaysaa idaarada nolosha. Inankii dabeed 30 jir isagoo ah waa kan indhuhun kala qaadee sagagaranaya, dhinac laalidan u socdoba aan iskala garanaynin. Xerowgii siduu xerow u ahaa unbuu reerayo wax samaysanaya, mas-uuliyaad baa indhaha kusoo kala qaadaya. Markaasunbaa wuxuu soo arkaya inuu habsaamayba, oo show diintan bara lalahaa iyo xernimadanba in la habsaamiyey. Deeta qaar badan waa kuwa daaqada ka booday. Imisunba aragteen qaar way socon weyde, way isbixin weyde. Ninbaa gabadh buu guursaday baa la yidhi, meel yar buu ka shaqaynayay, $3, $300 iyo wax buu qaadanayay. Noloshiiba inanna way qabsatay. Markuu saa u guursadayba 6dii bilood ee u horreeyeyba dayn buu ku waday. Markuu 6 bilood buu furay maalintii toddobaad. Deeta nin kastoo u yimaadoo weydiiyo ku yidhaa, waar gabadhii maxaad ku furtay? Wuxuu yidhaa, way isbixin weyde. Abtigii iyo adeerkii iyo oday kastoo u yimid halkaas unbuu u dhaafi waayaa. Haye, say isu bixin weyde, anaa fahmaya, iska daa, isbixin weyde.
Marka waxaynu uga soconnaa oon walaalayaal ku keenay, waxay fahmayeen un dee ninkay fahmayee, qofku markay nolosha mataacibteedi iyo masaacibteedi indhaha kusoo kala qaadaan baa wuxuu istaagayaa, wallaahi wataa wax badan isbixin weyde. Dabeete markaasay adduunyadii halkay ka ahayd masdaru nicma, masdar wanaagsan halkay ka ahayd oo aakhiro looga sahay qaataa, waxay ku noqonaysaa masdaru ciqaab. Markaasaa qofkii wuxuu ka daba daalayaa dirhamkii iyo shilinkiiba, wuxuu u raadinayaa qaab qaldan oo adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba galaafato. Haddaba kayfa yumkinuka an tudiira alxayaa? Intaa hore waa muqadimiye hordhace. Qaacida waaxida si fiican hadduu qofku u fahmo, khalaas waan babax. Qaacidadaas hadda halkan kuma faahfaahin karo, laakiin buug baan idiin tilmaamaya dhigaya oo si fiican uga akhrisan kartaan. Qaacidadaas waxaa la yidhaahdaa taxamal mas-uuliyata nafsika bilkaamil aw 100%. Mas-uuliyadda naftaada qof iyo Ilaahay abuurtay 100% xambaaro. Intaa hadduu qofku si fiican u fahmo, waa qaacida min qawaacidi usus alxayaa. Shan arrimood baa noloshaadan ku yaala dhammaanteen, yaryarka, waaweynka. Yararku waxa laga yaaba aad ima fahmayaanoo sheekadaydu waa sheekadii dadka waaweyn. Oo waxaa la yidhi ciyaalku ma fahmaan inuu aabahood idhaahdo "Ilaahow duruufta wanaaji", laakiin waxay fahmaan "Ilaahow nacnac badan nasi", aamiin bay yidhahdaan baa layidhi. Leesh yacrifuuna hadihi luga iyagu. Haddaba luqadayda waxa laga yaabaa qofka shaabka ah inuu aada u fahmayo. Shan meelood ama shan maslak ayaa waajib oo mid walba gaar inoogu yaallo, ka kale waxba allaaliya wax uga 15 jirin. Mar kastood banu aadamka ku darsatana khalal iyo rafaad mooyaane waxba kaaga imanaya. Masdarka koowaad ee mas-uuliyadda Ilaahay adiga kaa saaray waa masdar iimaani ah wey, waa diintaadi iyo waxaad Ilahay ugu dhawaanaysa weyaan. Sheekhu Qur-aanka inoo akhrinay, khayr Allah sii qaarigeennii, man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi waman dalla fainamaa yadilu calayha. Manhajka qur'aaniga waa saas, waa qof iyo naftii. Calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Ilaa 11 aayadood meelahaas baa ku soo arooray manhajka qur'aaniga ah, isagoo inoo sheegaya haddaad wax noqotona falinafsika, haddaad waxba noqon weydana facalayha, adigunbaa isla gooyey oo ishabsaamiyey. Marka hadday iimaaniyaat noqoto, dunyawi ukhrawi hadday noqoto, qofku waa inuu nafsi nafsi nafsi, wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin, daacad ka noqdo, iimaankiisa dhiso, cibaadaadkiisa dhiso, oo uu ka baxo decorationkan waaweyn ee laysku lugooyo. Maaragtay, qofku dad buu wax isaga darsanaya, dad buu isku halaynaya, iimaankiisii ma ogada ku maraya, aakhiradiisa halkay maraysa, acmaashiisii ma la aqbalay xaggay maraysa. Howlahaasi uma yaalaan. Waxaa laga yaabaa kooxaha uu ku dhex jiriyo waxa uu ku dhex jiro inuu indha buuxsado, hadhow toole markay talafara ka hado waagu ku baryo. Manhajka meesha labaad ama mas-uuliyadda labaad ee naga saaran tahay waa alqadiya alcilmiya. Qofku aqoontiisa sideeda inuu kor ugu qaado, lafihiisan halkaas ka dhigo jaafaajariqa kale oo dhan, oo laftiisan mas-uuliyadda ka saaran cilmigeeda uu kor u qaado maalinba maalinta ka dambeyso, halkuu joogay aanu berri toole iyo saa dambe toona joogin. Aw hebel baa kuu nool iyo sheekh hebel baa kuu nool iyo doctor hebel baa kuu nool iyo dhammaantood dadkaasi nafahooday u noolyihin. Cilmiga ka baro oo ka reeb, naftaadana wax u baro. Ilaa aad fahamto qaacidada taxamul mas-uuliyat alxayaa, waxba kaama soconayaan. Qadiyadda saddexaad ee la rabo dhammaanteen inaynu taxamulnaa ama in hor taallaa waa alqadiya alsaxiya, caafimaadkeena. Qof walba tiisa caafimaadkiisa ka mas-uula, wuxuu cunayo, dhaayaadkiisa, wuxuu qaadanayo, balaayadu isticmaalaya. Dadka qaarkood dhalinyaradii waa taa la fogaatay, laga yaabaa drugs iyo balwado iyo inkaara inay isticmaalaan. Maanta markuu yar isticmaalo, isku shushubo, dopamine xoogo yar buu maskaxdiisu soo daynaysaa, in yar buu shucuur biraaxa dareemaya, laakiin xaggee ku wadaysaa? Ilaa goorma? Siday u wado wado waxay gelinaysaa mahaalik iyo khataro qofku uu dib uga calaacalayo, isodhanayo waariyaa ku celiya. Waxa qofku uu cunayo, caafimaadkiisa siduu u ilaashanayo, iyaduna waa mas-uuliyad shakhsi ah weeyaan. Axaadiistana waa ku soo aroortay dee in layna weydiin doono shabaabnimadii iyo dhalinyaradii lagu siiyey maxaad kusoo dhamaysay, xaggaad maraysay. Mas-uuliyadda afraad ee dhammaanteed inoo taallaa waa almas-uuliya almaaliya, waa dhaqaalaheena wey. Qof kastaba resource ama wax ku filan oo uu dhaqaale ku samaysan karo, noloshiisa ku daberi karaa Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala. Qofna qof banu aadama Ilahay waxba kagama xidhin. Haddii qof banu aadama wax lagaaga xidhay, hooyadaabaa ugu dhaweyd oo xudun isugu kintaala, iyadana goormaa laydin kala jaray? Maalinta dhalatayba dee yaa laydin kalaanba bixiyey, oo macnaheedu ay tahay laha alxayaatu walaka alxayaa. Hooyada iyo aabbahabaa dadku ugu dhow. Lama doonayo inaad xataa iyaga isku halayso, waxaa la rabaa inaad iyaga qaadaba dad wax tarayso, haddii kalena ballafahaaga uun aad culayskooda ka furato. Waa mushkilad weyn, waa tiih iyo musiibo. 40 jir waalidkii daba socsocdu le xageen geyna, saan yeelna. 20 jir lala kadeedan la isleeyahay talo xaggaynu marinaa iyo xaggaynu. Xataa qadiya maaliya wax kaaga xidhan hooyada iyo aabbaha iyo dadka iyo axad ma jiro.
Waa tilmaami doonaa shakhsiyaadka dadku isku maaweeliyaan, mas-uuliyaadka isku dhaafiyaan. Xama haye, wadankiiba waa bisaaradii, waa lala kala tegey, shilinba ma yaalle. Kullu hada waa acdaar faashila, waxba aanay ka jirin weye. Mas-uuliyadda shanaad ee u dambeysa waa mas-uuliyadda calaaqaadka, xiriirka bulshada aad la leedahay, dadka aad la nooshahay. Shantaa arrimoodba waa mas-uuliyaad shakhsiya oo adiga ku yaalla weye, noloshana la doonaya inaad qurxiso ad wanaajiso. Sheekh Salmaan Alcawda, Allah ka soo furo xabsiga iyo dhibaatada, ayaa wuxuu qoray maqaal aada u fiican oo la dhaha "Uxibu alxayaa", noloshaaban jecelahayba. Markaa si fiican wuxuu u qurxinaya, u tilmaamaya, maqaalkiisa ugu soo aroorinayaa inay adduunyadu tahay masraca lilxayaa, masraca lilaakhira wa masraca liljanna. Hadday faasida shariiro tahay, buuhi, Ilaahay nebiyadiisana ma keeneen, saalixiintana ma keeneen, masaajidda iyo cibaadada iyo dikriga Ilaahayna laguma camireen, kitaabkiisana looma soo dejiyeen. Ilahay wuxuu kitaabkiisa ugu soo dejiyey, nebiyada loo keenay, saalixiintu ugu nool yihiin, waa si looga sahay qaato, si fiican loogu noolaado haddii la fahmo waxyiga munasalka, aakhirana markaa la intifaacsado. Mas-uuliyadda kuu taallaa waxa weeyaan inaada qof bani aadama u calacalin. Taxamul mas-uuliya waxaa qofka mas-uuliyaddiisa taxamulay laa yantadiru axadan yabkii calayhi baa la qofka ku dulooya ma sugo. Qofka mas-uuliyaddiisa qaaday waa maxay? Laa yantadiru axadan yadfacuhu lilmaal, qof lacag siiya ma sugo, qof cilmi ku shuba ma sugo. Qof wax bara waa sax, qof aad la shaqaysato waa sax, kuu shaqeeya aad ka shaqaysato, laakiin insaan yuctiika bilmajaan. Saxaabadu waxay yidhaahdeen markii nebigu nagu yidhi calayhi salaatu wasalaam "Laa tas'al axadan shay-an", saxaabigii xadiiskaas werinaya wuxuu yidhi: "Weligay cidda waxba waan weydiisay." Manhajka saxaabadu xataa wuxuu ahaa ninka dhulka kaga dhacdo sawt, siday sheegeen, inaanu odhan jirin "Hebel oo ii soo qaad." Si fiican waxay u fahmeen qofku inuu isbixiyo, noloshiisana isagu mas-uul ka yahay, caqabaadka iyo tacabka noloshu ay leedahayna inuu qofku isagu wajaho wajhan liwajhin. Mashaakilka iyo caqabaadka noloshu ay leedahay kuma xalismaan bilhuruubi canha, laa tanxalla almashaakil bilhuruub. Soomaalida gebigeeduba waxaad moodaa inay ku nool yihiin nafaq mudlima oo la yidhahda alhuruub min almas-uuliyaat. Mas-uuliyaadkiisa qofku ka cararaya, uu ka baxsanaya, mas-uuliyad baa saaran, uu ka maraataynaya, uu ka wareegeysanaya. Hadday mashaakilku ku xalismayaan qofku inuu mas-uuliyadiisa ka cararo, adduunyadu waxay noqon lahayd saxraa qaafila baa layidhi, bannaan lama degaana bay noqon lahayd. Laakiin mashaakilku waxay ku xalismaan bilmuwaajaha, inaad ka hor carartaba mushkiladda soo cararaysa, inaad adna waranka u qaadato, kala hor tagto, saasay ku xalismaan. Ibnu aadamkuna saasuu qiimo ku kala yeeshaa. Waxaa la doonayaa markaa si ay noloshu nolol wanaagsan kuugu noqoto, mas-uuliyadda naftaada inaad dabdido, qaadato, waxa weeye gowsaha qabsato, aanad iska ilaaliso inaad mas-uuliyadda naftaada dayacdo. Waxaa jira haddaba qofka bani aadamka mas-uuliyadkiisa inuu qaadaa ma fududa. Qof iskeenay oo mas-uuliyaadkiisa qaaday, mas-uuliyaddiisa maaligaa qaaday, aqoontiisa qaaday, hagaagay, tiisa diinigaa qaaday, waa naadir in la arkaa. Insaan taxamala jamiica mas-uuliyaatihi alkhams oo cibaadaadkiisu kaale arag yihiin, un bani aadam waxba ka dawarsanayn oon waxba uga baahnayn, cilmigiisu fiican yahay, caafimaadkiisa intii Ilaahay u qoray orday oo dadaalay, yaa calaaqaadkii xiriirka ummadda le iska wanaagsan, qof sidaa isu keenay ma jiro ilaa naadiran. Leesh muxuu naadir u noqday? Waa culus tahay mas-uuliyaadku. Dabeet maxaa la sameeyaa? Dadka badankoogu waxaa la sameeya waxa la dhahaa taqamus shakhsiyaat ukhra. Mas-uuliyaddan qofku si uu uga baxsado wuxuu qamiis ka dhiganayaa shakhsiyad kale. Shakhsiyaad bay matalaan dadku. Min ashakhsiyaat alatii yataqamasuunaha, shakhsiyaadkay qamiiskeeda xidhaanay kaga gabadaan mas-uuliyaadkooda, waxaa ka mid ah shakhsiya daxiya wax la yidhaahdo, qof mar kasta dhibane ah. Anigu maxaan isqabansan karaya? Halkeen jooga? Ma cid baa wax igu falaysa? Ma tol baan leeyahay? Ma hooyiyo aab baan haystaa? Ma cid baa garab isiinaysa? Waxaa ma maqasheen khayaaliga noocaas dadka isku nooleysiinaya? Haddaan ina maxay ahay waxbaa la i odhan lahaa, haddaan san iyo sana lahaa sanaan odhan lahaa. Aan la idhaha albaabkaa soo xidhniyo. Shakhsiya daxiya waxaa la yidhaahdaa hawhawdaas ma soconaysee. Ilaahay afar shay oo bani aadamka uu ka sameeyey baan kaa baadhaynaa. Afartaa shay haddii midi kaa maqan yahay waa gar, daxiyaa tahe, meelaha ka qayli, Allah kuu gargaaray. Haddii afartaasiba kugu jiraan laakiin laa yumkinuka inaad gashato qamiiska la yidhaha daxiyada. Afartaas shay waa maxay? Waa aljism walruux walcaql waltaaqa, energyga. Afartaa shay ibni aadam kastoo Ilaahay abuurtay afartaasuu siiyey. Jismi baad leedahay, caqli baa Ilaahay kugu rakibay, wax ruux baa kugu jirto ood dhaqdhaqaaqaysaa, daaqa iyo energy baad leedahay. Ibni aadamku afartaasay ka siman yihiin. Afartaas sida loo manage gareeyo, loo maamulo, loo hagaajiyo uunbaa lagu kala tagaa. Waa qawaaniin Ilaahay dhulka dhigay. Hadduu gaalku si fiican u maareeyo wuu ka tegayaa muslimka. Yaan la isku habsaamin, waxaan sheegayaa noloshan adduunyada wuu ka tegayaa. Hadduu si fiican u maareyn kari waayana uu ku fashilmaya.
Kitaab aada u qiimo badan oo aan hadda akhriyo baryahan waxaa la yidhahdaa Almuslimuuna walxadaara Algarbiya, Doctor Safar Alxawaali baa qoray, Ilaahay ha soo furdaamiya isaga dheh. Wuxuu tilmaamayaa, wuxuu yidhi xadaarada galbeedku ee maadiga ahi 100% bay naga horeysaa buuri. Ilaahay baa cadaaladana faray. Ilaahay wuxuuna faray haddaan muslimiin nahay dad caadiliin aan noqono. Min Alcadaala buu yidhi inaan qiranno inay nagaga fiican yihiin waxyaabahan adduunyada aan ku arkayna maanta. Sheekhuna sheegay dhakhtarnimo hadday leedahay iyo fulaan iyo wadooyin iyo nidaam dowladeed iyo leesh hadiyad baa loogu geeyey iyadoo iska socota, baakish looguma xidhina, dee way u dadaaleen, afartanay manage gareeyeen, ka shaqeeyeen. Marka inagu waxaan doonaynaa inaan labadiiba ugaga fiicnaano oo kuma koobin xayaata maadiya. Xayaata maadiyana waa mas-uuliyad inoo taalo, xayaa ukhrawiyana waa ta asalka loo socda loo sahay qaadan. Labadiiba aan isku rakibno ayaa la doonaya. Marka afartaa shay hadduu qofku haysto, laa yumkinuhu an yumathila shakhsiya daxiya huran oo dhibaataysan oon cid waxba ku falin oo isagu bilaa reera, bilaa qabiila, bilaa aabbaa, bilaa inaadeera. Waa kaas shakhsiyaddaa mamnuuc bay ka tahay qofku inuu gashado hadduu afartaa haysto. Shakhsiyadda kale ee khaladka ah, dad fara badan isku maaweeliyaan, waa shakhsiyata siqar. Weli waan yarahay buu leeyahay, ciyaala xaafad buu isku haystaa weli, isagoo 40 jira oo garhka ku dhigay buu kule ciyaala gol jannaanaya. Saa sax baa? Khalad weeye yaa xabiibi. Saxaabadu 18 jir bay dadku ku hagayeenba. Annaga ceebta dhacday, 20 jirku weli wuxuu soo haystaa inuu yaryahay. Wuxuu oranaya maxaan shaqaystaa, maxaan bartaa, maxaan noqdaa, maanaa dhadhowba waqti lisaatani cumr tawiil baa ii hadhay. May, waxba kuma hadhin. Waxay ahayd maalinta 22 jirtaa inaan iska heray oo warkiisu bannaan saaran yahay oo lagu kala hagaagay inaad ahaatay ahayd. Hadda waxbaa kaa dhiman somaa isdabaqabatay. Haddaba bal iminka uun isdabaqabateeyo mas-uuliyadda naftaadu siday tahay u taxamul oo u qaad oo u gargaar oo u dadaal oo u jihaad u halgan. Waxaa ka mid ah ashakhsiyaat alatii naqamasuha, shakhsiyaadka aan gashanno marar badan mas-uuliyaadkeena aan isku dhaafino, waxaa la yidhaahdo ashakhsiya almithaaliya, perfectionism, inuu qofku mar walba iska dhigo hadduu u baahan yahay waa khaati billah, haddana iska dhigo mid wax walba ka dhisan. Aqoontaydu waa buuro, dhaqaalahayguna waa heer sare, maxaygiisuna waa wanaagsan yahay. Mana aha xaqiiqatan, dhexda uu ka maran yahay. Dabadeed wuxuu maaweelintaa uu isku maaweelinaya waxba kaama dhinne oo uu muujisanayo suurad ah inuu iskana ladan yahay, aqoonna fiican yahay. Meel baas bay geysaayo hadhow toorun buu arkaa isagoo geg cidlaa lagaga tegey oo lagu kala dhaqaajiyey. Saxduna waxay ahayd dee inuu baraarugo, runta isku sheego, khayaaliga iska daayo, cilmiga bartuu, dadaalo, naftiisana meel ka soo saaro. Waxaa hubaala walaalayaal, hubaala qofka noloshiisan fahma, noloshiisan hagaajiya, noloshiisan barta, mas-uuliyadda nafteedu ay leedahay taxamula, wanaajiya, inuu markaa ta aakhirana si fiican u wanaajinayo sida qaalibka ah ee badan oo aynu ku dayano dadkeenii wanaagsanaayo, asxaabadii. Waxaa ka mid ah shakhsiyaadka aynu taqamusno ama dadku ay gashadaan shakhsiya mutaghaafila aw ghaafila. Wax walba qofku inuu moogan yahay buu iska dhigaa ama aanu garanaynba, masaasaa nin warba umaan hayne caynkaasaa, bal waa saxe. Wax walba wuxuu iska bilaabaa min alaan inuu hadduu ogiyo waxuu iska garanaya. Nin baa meel maalin wuxuu soo weydiiyey, meel heblaayaan u baahanahay buu inaan hawl ka soo dhamaysto, maxaad iga caawin karaysaa? Meeshii halka adaa ka mas-uulahay. Waxaan ku yidhi waxaad samaysaa, ninka halka joogay hebel la u tag, saasaa ku dheh. Wuxuu igu yihi haya, shaksiga ma aqaano. Waxaan ku yidhi dee inaad taqaanaba looma baahnee, u tago waxaad ku tidhaahdaa hebelmee, dadka weydiiye, marka laguu sheegana saa ku dheh. Niyo haya kuma odhan karayo buu yidhi. Marka waxaan ku yidhi de waxaad u baahan tahay afka af lagugu talaabo lagu hadlo. Markaa dadka badankoogu waxay ku nool yihiin wuuba samayn karayaa shaygii, wuuba odhan karayaa, wuu og yahay, laakiin geer kalu gashadaayo. Soomaalidu geerka isnasakhay yidhaahdaan, soo maaha? Saas baynu aada isu fahmaynaa. Wuu isnasakhayaa oo ismaaweelinayaa oo mas-uuliyaadkiisii baa dayacan, calaaqaadkiisii baa faashil ah, islaantiisii hadduu xaas leeyahay, carruurtii, haddii kale waxaa laga yaabaa hooyadii iyo abiiba isla qaylayaan, masaalixdii adduunyatii aakhiro dhan baa ka khaldan. Ma aha welad baari oo loo duceeyey, yumkin inuu waalidkii hadal ku celiyo, subxaana Allah alcadiim. Waxaasoo dhan uu isdhaafinayaa oo isilowsiinayaayo, laakiin way ka daba imanaysaa. Aaya min alqur'aan alkariim cadiima jiddan baa jirta, dadku si yaroo fudud iskaga akhristaan: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Culammadu waxay yidhahdeen fi dunya qabla alaakhira, intaan aakhira la gaadhin, qatcan qaanuun ullahi alkowni waxa weye, bal arrintaa u fiirsada, xeer Ilaahay dhulka dhigay waxa weeye maa min ixsaanin tafcaluhu fi dunya ilaa badiilkiisa fi dunya baad ku arkaysaa qabla alaakhira.
Ay masxa lilyatiim cala ra's, miskiin yarood madaxa u salaaxday, sadaqa aad la baxday, hadal wanaagsan oo tiri, cibaado aad samaysay, intaanad aakhiro gaadhin baa thamaradeedu adduunyada si uun kuugu muuqanaysa, biariiqa aw biukhra ayay saamayn kuugu yeelanaysa. Mafsade iyo macsiyo kastood samaysaana biariiqa aw biukhra, ama dareensano ama ha dareensanaaninoo, meel kalunbay kaa go-antay, kaa jafaysaa intaan aakhiraba laisla gaadhin adduunyada. Qof kasta oo waalidkiisa hadal ku celiyey ama rafaad iyo daroogooyin iyo balaayo isticmaalay ama wakhtigiisa ku ciyaaray, oo social mediahu laftiisu waa idmaan, waa balwad weeyaan, dad badan ma moodaane, qaadkii sigaarka waa marar badan isaga ka xune. Waxaa qofku uu dhex mulaaqayo ee uu moodayo iska caadiga ee uu iska macaansanayo, ama ha isdiidsiiyo ama ha iska daayo, si kale ugu imanaysaa iyadoo minus ah dhinac kale kaga jirta. Marka waxaynu u baahannahay, walaalayaal, waxaynu u baahannahay ficlan inaynu u fahanno qaacidada ah taxamal mas-uuliyata nafsik. Maxaa imanaya hadduu qofku fahmo inuu mas-uuliyadda naftiisa xambaaro? Muxuu faa'iidayaa? Maadaa yastafiid? Muxuu faa'iidayaa haddii uu qaato mas-uuliyadda naftiisa oo qaacidada si fiican u fahmo? Intaanan iloobin, risaaladda la yidhaahdo Maa lam yukhbirnii bihi abi can alxayaa, risaala jiddan jamiila fiiha jumal min anasaaix. Mualifku wuxuu sheegayaa waxaan aabbahay iiga warramay noloshaydii. Marka uu qoray, wuxuu sheegayaa waxyaaba jumal nasaaix oo aada u fiican oo marar badan dadku ay ghaafil ka noqdaan inay naftoodana u sheegaan, awlaaddoodana u sheegaan. Nasaaixaa wan wanaagsanee uu buuggaa ku qoray, waxaanu aabbahay noloshayda iiga sheegin, kow ta koowaad ka dhigaya waa taxamal mas-uuliyata nafsika bilkaamil. Ka soo bilaabmaysa buu leeyahay ilmaha yar guriga markuu joogo in la xafidsiiyo gurfatuka min dimni mas-uuliyaatika tandiifan wa tartiiban wa tahwi'atan. Halkaan laga soo bilaabo ilmaha tarbiyadiisa, la maqsinkaaga adaa ka mas-uula, hawadiisa, nadaafadiisa iyo kala gurkiisa. Wax kastood furto dib u xidh, wax kastood dhigtana dib u qaad adigu. Halkaasaa laga soo bilaabaya. Ay falaasaad furto waxa waajib inaad adigu dib u xidho, waa ay albaabaad furtana waxa waajib inaad dib u xidho. Hadduu se sugo surwaalku saaraba in laga daba qaado, ka warramo waxayna haysta soo ma? Dabcan ku yar baa maalin saliid saa u marsadayoo su ka tegay iyadoo afka kala haysa. Nin baa wuxuu ku yiri, waar saliidda ma wuxuu yidhi qola xidhasaa iga dambaysee, waaban u fadhiyeyba anaa arkayeyba. Waa tarbiyad moogta uu qaatay. Ma xidhayo maaha, ma eegayo. Ragga qaarkood waxaa ku dhacday markii boarding la geeyey, rag waaweyn waxay garan waayeen say maradooda u meydhan lahaayeen. Leesh guriguu iska joogay, wuu cunayu, cabayu, loo meydhayayo. Maalintii adduunyada kusoo baxsatay dabadeed khatuura jiddan buu galay, halis khatar buu galay. Marka ma jecla runtii, maan jeclayn inaan aniga laftaydu dheereeyo. Dee culimada inoo dhammaystiray kitaabkaas waa la akhrinayaa. Maa lam yukhbirnii bihi abi can alxayaa wuxuu noqonayaa dastuuru lmanzil, guriga waa in carruurta loo akhriyo wey iyo islaamaha la fahansiiyo kitaabkaas. Ciidankan laftooda haddaad sheekh u akhridaan wuu fiican yahay, wax badan bay ka faa'iidi doonaan insha Allah. Haddii xataa loo soo khulaaseeyo calaa shakli bunuud looga dhigo yararka oo kale, macallinku intuu khulaaseeyo qodobo ka dhigo, qodobadaa loo sharxo, noloshooda wax badan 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 buu ka faa'iideynaya. Okay, waxaan kusoo gabagabeynaya markaa qodobkii u dambeeya on ishaaray, maada tastafiid? Haddaad mas-uuliyadda naftaada qaada, maxaad faa'iidaysaa? Kow, waxaad faa'iidaysaa qaanuunka la yidhaahdo qaanuunu tadaafuc. Shay kasta Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu u dhigay inuu haddii la bilaabo uu isriixriixo. Maalan kubad haddaan soo qaadno oon kubaddaa taraarino, waa mustaxiil inay halkeedaasun iska istaagtaa. Tatadaafac, awooddan lagu riixa maxay keenaysaa? Inay isriixriixido marba marka ka dambaysa. Min yowm aad qarartona mas-uuliyaddaada nafta inaad qaado, mas-uuliyaatuka wa xayaatuka tatadaafac, kor bay u qaadmaysaa, way isriixaysaa, way isdhisaysaa, way kor baad u soconaysaa. Min yowm aad banu aadam kale isku halaynayso, habaryartay baa tahriibtay, in adeerkay baa dhoofay, walaalkay baa wax ii soo diri, hooyaday baa ii maqan, ruwaayadda aad isku habsaamiso, waa kulli yowm aad haawiyada kusii socoto oo ay kaa go-anta, minus kusii gelayso. Marka waxaad faa'iidaysanaysaa kow qaanuun atadaafuc, ariiqatu maslak atadaafuc baad faa'iidaysanaysaa. Waxaad faa'iidaysanaysaa oo cajiib ah waxaa la yidhaahdo qalbi wanaag, salaamat alqalb. Markaad og tahay mas-uuliyaddaadu in adigu kuu taallo, Ilaahayna ku xisaabinayo, waxa meesha ka baxaya waxaa la yidhahda xasadka iyo banu aadam inaad isu hahalayso. Iyo dadka qaar baa jira cuqdadii iska buuxisay oo qaacidadaasaa ka khaldantay, maogta mas-uuliyadda nafsiisa inuu xamilaha ka qaaday. Wuxuu ka sugayaa hebel muxuu ugu yimi waaye, wuxuu siin waayey. Maalin buu bisaaradooda tusaale ahaan albaabkiis ku xidhay, bisaarad waxbuu soo qaban waaye. Marba mid baa xasuusanaya, anigoo kaalay, Cabdirasaaq muxuu kuu soo mari waayey, uu kaaga warhayn waayey, waa sheekhii sheekh hebel aad isku maxayga ahaydeen, muxuu maalintaa kugu yeeri waayey?
Sheekh hiblaayo kale muxuu kuu soo mari waay? Ummadiibuu wada xukumaya. Dadkana warba uma hayaan, danahooday ku foofeen, soo ma? Warba uma hayaan. Kadibna maxaa dhacaysa? Cuqdad buu wada qaadaya. Cidna adig dooni mayso, walaa sheekhyaad doonaysaa, walaa maxay maxay baad doonaysaa. Dadku ka go'aya, maaragteen, dhalinyaro gaar dadka uga baxo oo ummadaba wada collaysto oo maaragteen oo dadkan dambiyo intay ku ta'athuraan buugtaan akhrinana idhaahdo oo dadka ka dhex baxa oo wada karaahiyeysta. Leesh masalooyin noocana buu isu geygeystay. Dabeeto wuxuu iga filayay inaan anigu u noqdo munqid Superman soo duulo oon sidii Spidermanka ula duulo iga filayay, moogta. Dee mana ihide, miyaan ahay? Mas-uuliyaddaydaan xambaaraya, isaguna maxaa laga doonayay? Mas-uuliyaddiisa xambaarto. Kadibna salaamatu qalbigaa dhinta, dadkaasu qalbiga ku wada haynaya. Hadduu laakiin fahmo, si fiican u fahmo ana mas-uuliyadda naftiisu in isaga u taala, cidba muu xaasidin, cidna muu dhibay, ummadda Ilaahay u ducayn laha, ya nin kasta uu ducayn laha. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha aad ka faa'iideyso waxaa la yidhahda taxamul almas-uuliya, tatawur غeyr caadi baad ka faa'iideysa, waad horumaraysaa maalinba maalinta ka dambeysa, aqoontaadaad limilaabaysaa, shakhsiyadaadaad ka shaqaynaysaa, adigii baa isku mashquulaya. Waxaan bani aadamka lagu mashquulsan yaad ka baxaysaa. Waxay yidhahdeen adduunyada dadkan fikir, dadku saddex qaybood fikirkoogiyo, fikirkoogu dadu dhamaystiran yahay, dhexdhexaad yahay iyo dadu mustawo hoose yahay. Dadka mustawaha hoose ahi yashtagiluuna bilashkhaas, bani aadamkay ka mashquulaan. Heblaayaa guursaday, hebel baa yidhi, heblaayadii muxuu furay, waxaasay ka warramaan. Waxaan waxba uga 15 ahayn. 24-ka saacadood waxay ka sheekeynayaan bani aadam iyo tasarufaadkooda. Caqliyadda mutawasidkee markaa kuwaas waa sigaar alcuquul. Mutawasit alcuquulku waa maxay? Yashtagilu bilashyaa, hadihi sayaara axlaa min hadihi, V8ka maxay ka sarreeya, Pro Maxka maxay maxay, telefoonada maxay, iPhone-ka, iPlusku ka, waxaas ku mashquulsan habeen iyo maalin. Wuxuu la socdaa hadba versionka soo baxaya, maxaa gamekii lagu ciyaari jiray, PlayStationkii, marba versionba version ka dambeeyay buu la socdaa. Kaasna waa caqligiisu ma 100% ba. Insaan yashtagilu bilmabaadi walafkaar, qawaacid buu sharxayaa habeen iyo maalin, mabaadi buu eryanayaa, taxamal mas-uuliyata nafsiga kaamil buu sharaxaya, marba buu ka eegaya. Hada insaan waa caqligiisu waa wax kale. Adduunyadan reer galbeedkuna waxay dhabarkeena igaga jebisay, sheekhaa inoogu aqoon badane, habeen iyo maalin waxay daraaseynayaan afkaar iyo umuur iyo mabaadi baa la daraaseynaya. Inaguna caananido baa meelaha ku sawirana, video iyo tvyadeena waxaa haysta caananido iyo bariis iyo baasta la xayeysiinayo, waxbarasho iyo caafimaad. Adduunyada waxaa lama xayeysiiyey dee, afkaar iyo mabaadi baa la isku dilaa, soo ma? Marka waxaan kaga baxayaa waa mas-uuliyadda nafteenna si fiican anu xambaarno, lacalakum tatafakaruuna fi dunya waalaakhira. Aakhiradeennuna markaasay hagaagaysaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dee culimada sheekha iyaba iyaguna malaha inoo harsana, Allah idin barakeeyo. Mahadsantiin, jasaakum Allahu khayr.